Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xalay Xuutiyiintu waxay weeraro ku qaadeen gudaha Israa'iil. Weeraradoodu waxa ay saameyn ku yeesheen dhammaan howlihii ka socday Israa'iil. Ciyaar kubadda cagta ahayd oo koob lagu kala qaadanayay oo dhowr kun, 30,000 in ka badan oo qof ay ku jirtay, oo madaxweynaha Israa'iil uu ku sugnaa oo uu rabay hadiyadaha iyo koobka inuu isagu gacantiisa ku bixiyo, ayaa waxaa qabsaday ciyaartii oo loo joojiyey Xuutiga gantaalihiisa, kadib markii siiriga digniinta uu qayliyey, dadkiina ay markaa kala garan waayeen meel ay u baxsadaan. Haddaba garoonka cirifkiisa, dariishadaha, meel walba ayaa laga soo boodayay. Marka hore aad tuso dadkii oo kala cararaya oo ka boodaya garoonka birihiisii ka tallaabsanaya, iyagoo kala garan la meel ay aadaan. Markaasaa Carabtu waxay ku mahadsanayaan, waxay leeyihiin: "Yuhuud maxaa ka fulaysan? Hubkaasuu haystaa ma ahane, markii laysfara saaro waxa ku dhaca waa la yaabayaa." Waa tahay marka intaasu ay dhacday, dadkii kala carar, qaar garoonka gudihiisa ku firxadeen, ciyaartooydii meel kale u carareen. Xuutigu dee howlihiisu caadi ma ahayn. Waxaa leeyahay meel garoonka u dhow ayaa gantaal ku dhacay, garoonkii dhanaa gariiray. Dadka dee maxaa ka cabsiyey? Siiri iska yeeray keliya war ma aha. Iyaguna waxay leeyihin waa ka hortagnay, waa qarxinay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay garoonkii dhanaa gariiray. Markii garoonka agtiisa uu ku dhacay gantaalka oo garoonka dhan isla gariiray, ayaa madaxweynihii garoonka ku jiray waxaa la gaaray in markaa la bixiyo. See loo bixinaa? Madaxweynaha xaguu maraa? Nin walba naftiisaa haysa, nin walba kan kale waa ka fulaysan yahay. Yuhuuddu caadi maaha. Markaase waxay ku qaylinayaan: "Xuutigu dhib badanaa, Xuutigu qoomkeenna ma ahna, qoom kaluu ka haray," leeyihin. Qoomam kale oo Yuhuudda layn jiray ayuu ka haray malaha ninka in lasoo baaro ay leeyihin. Xuutiga Carabtan meela ku xaranay leeyihin, nimankan Xuutiga qoom kaluu ka haray leeyihin, qoom kale. Marka aan aragno haddana madaxweynihii oo si dirqiya looga bixinayo garoonka. Waa tahay marka xaaladdu markaa cirkay gashay, meel nin walba allow ibixi ayaa ka dhacday. Marka saasaa nimankii Xuutigaana marka iyaguna marka waray soo saareen, laakiin warkooda intaana u gudbin sheekadan, haddaynu Aljaziira waxay ka qortay idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saaruuq Yaman ka yimid ayaa joojiyey ciyaartii fiinaalka ahayd ee koobka Israa'iil ee kubadda cagta. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay ciyaarta waa la joojiyey. Garoonka magaciisa wuxuu ahaa Bloomfield, waxaana la sheegay in loo joojiyey saaruuq ka yimid dhanka Yaman oo markaa la sheegay in uu garoonka kusoo dhacay. Waxaa kaloo la sheegayaa in madaxweynaha Israa'iil laga saaray garoonka oo la geeyey goob aamin ah kadib markii xaaladdu ay aada u adkaatay. Siriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday oo qaylinayay, waxaana la sheegay in markaa meelo kala duwan oo Israa'iil ah uu ka dhacay kala carar xoog leh. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil ayaa sheegtay walaahowga kala cararka iyo cabsida meesha ka jirtay oo markaa taageerayaashii labada kooxood markaa waxay sababtay ayaa leeyahay in ciyaarta muddo dhan la joojiyo oo qaar aanayba soo noqon, iska tagaan. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka baday, Yuhuuddi waxay idhahdeen nimanka Xuutiga qoomkeena maahan yidhahdeen, qoomam kaluu ka haray dheheen, qoomam kale ayuu ka haray, ummadan caadiga oo nool la mid ma ahana dheheen. War waxa maxay ahaayeen? War waxa haddaan u tagnana meelay joogaan ma arkaynay dheheen. Garoonkaasaan iska soo rushaynaa iyo dekadaas waa soo laabanaa.
Markaan cabaar joognana waa noo yimaadaan, gantaalahoodiina lama celin karo. Gantaalaheenii wixii Maraykanku lahaa kulli meel walba sida loo dhigaayo, halkaana kasoo kii hore kasoo gudbay, inta dhiga kan, inta dhiga, sida loo lahaa. Markay soo ridaan waana soo salaamayaan. War waxa maxay ahay? Markaas waxay nimankanu waxaan aan haysano waxba kama taraane, qoom qoom kale ka hareena yidhaahdeen, qoom kale. Haddaba Yaxya Sariic ayaa isaguna war soo saaray. Waxa uu yidhi: waxaynu weerarnay Israa'iil, meelihii aan ugu talagalnayna waa ku dhufannay, airportkoodana waa nagtaa ka saarnay. Wuxuu yidhi waa xirmuu yidhi airportka. Marka muddo saacadaa airportka ma shaqaynaa laleeyahay, wax diyaaradoo ka kacay wax ku soo dega male. Marka nimankanu marka waa caraysan yihiin, Xuuti waa caraysan yahay. Diyaarad garoonka dhex taalla oo Yaman leedahay oo markaa dad rakaaba keentay ayay Israa'iil duqaysay, dukum daakum ka dhigtay garoonka Sanca. Weliba diyaaraddu waxay qaadi lahayd xujay, xujaya u diyaarsanayd inay markii Urdun ay ka timid inay xujaydii qaado oo Sacuudiga geysay rabto. Xujaydii oo iska soo laabteen, dee diyaarad ma jirto meesha, diyaaraddii waa laga duqay. Marka Xuuti caradaasuu qabaa. Marka xalay marka sidaasuu u faysteeyey. Marka nimankan marka waxaa la yidhi qoom qoomkeenna maahan ay yidhaahdeen, qoom kale la haystaan. Marka sheekadu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayna wuxuu yahay dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay joojisay badeecadii hubka ahayd ee ay ka iibinaysay Israa'iil. Weliba kuwii Israa'iil ay aadka ugu isticmaalaysay Gaza waa laga joojiyaa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Britaaniya waxay joojisay inay ka iibiso hubka Israa'iil, taasoo ay u isticmaalaysay Israa'iil Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa sheegay in dhimashada caruurta Gaza ay markaa iyo in la diido in gargaarka la geliyo Gaza, labada amar ay ahaayeen kuwo aan la aqbali karin oo dowladda Ingiriiska ku qasbay inay joojiso dhammaan hubkii iyo wixii ay ka gadaysay Israa'iil, Israa'iilna ay u isticmaalaysay halkaas. Waa la joojiyaa layidhi. Waxa kan maaragtay nimanka kanu waxaa layidhi hubkii waa laga joojiyey. Hubkana weliba bambooyin waaweyn iyo alaabtan ay Gaza ma ku rushayso waaye. Maraykanka kuwiisi waa 2 maalin 3 maalin uga baxee. Ingiriiska nimanka kanu hubka ay haystaan waa ku daadiyeen meesha. Marka Ingiriiska marka wuxuu leeyahay tallaabadaasaan qaadnay. Israa'iil marka ma jiro wax tafaasiil oo dheeraada oo ka soo baxay oo sheekada ku saabsan. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aynu u gudbaynaa wuxuu yahay Israa'iil waxay soo saartay digniino ay leedahay eeriyadaas iyo eeriyadaas dadka jooga rayidka ha isaga tageen, bambooyin gubanayaan ku garaaci doonaa, waa inaa isaga tagtaan. Waa meelihii maalmahan lagu qararabsaday oo eeriyadii nimanka maaragtay Alqasaam ay ku heleen. Alqasaam waxay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay oo Aljaziira laga baahiyey sheeko la yaab leh. Howlgalka waxaan ugu magac darnay dheheen dhawaaqa dhurwaaga ama yeyda miya diibka waa ay yidhaahdeen. Marka ninka sidii dhurwaa camalo u yeerayaa ninka Alqasaabka, ninka Yahuudiga adduunka wuxuu ka necab yahay di'bi malaa lagu leeyahay. Markuu dhurwaaga maqlo use sii daayo alyaasiinka iyo qoryihii marka la qabadsiina. Marka sheekada la yaab kale oo maaragtay telefishinka Aljaziira ay kasoo daayeen videogaas ayaa nimankii aada uga caraysiiyaan leeyahay. Marka waxay yidhahdeen eeriyada dhan waa rushaynaynaaba. Marka dadkana inay khalkhal geliyaan ay rabaan, ay yidhaahdaan ka dhex baxa meeshaan, annaga iyo muqaawamada isaga kaana dhex baxa, idinka dadka rayidka caruurtiina wixiina ka wata. Dadkii dee waa dad iska masaakiina. Markii la yidhaha halkan waa la gubayaa, nin walba caruurtii soo qaadanaya, laakiin xagguu tegayaa? Meeshii shalay la duqeeylo usoo qaxaa. Nimankan inay ka baxaan ma rabaan, ayagay caruurtooda waa ku baaba'een ay yidhahdeen meeshaan meelaa uga soconno male. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay soo saareen digniino ay u jeedinayaan Falastiiniyiinta in shan goobood oo markaa ka tirsan Gaza dhanka waqooyiga ay dadka isaga baxaan. Marka dadkii marka maxay bilaabayaan? Inay iska qaxaan, caruurtoodii kaxaystaan, dadkii waayeeladaa wixii oo dhan la wado, meel kale la tago, bal waxay soo ridi doonaan ha la arkee. Marka dad badan waxay leeyihiin waa iska waabis, awal may u naxayeen dadkii teedhooyinka deganaa iyagoon ka baxa dhihin maahayno, kuwii bambooyinka gubanaya ku garaacay.
Marka tan waxay isleeyihiin drones iyo waxbaa u wareegaya nimanka muqaawamada ee meesha nagteeda ka saaray, bal inay socdaan bal fiirsha isleeyihiin. Marka ayaynu maraynaa qaybtan, waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykanku waxay yidhahdeen weli waxaynu sugaynaa Xamaas. Xamaas war cad kama hayno. Xamaasna waxay leedahay sheekadan tii aan isku ogeyn ma ah. Saakaa ugu dambaysay Xamaas waxay yidhaahdeen waxaynu ku haynaa maaragtay daraasad iyo tashi badanaan ku haynaa. Macnaha raggii Gaza joogay ee dagaalka ku jiray, furinta ku jiray, dadka kale, wixii oo dhan waa laga tashanayaa sheekadanu. Marka waxaa leeyahay 60 maalmood ayaa ku qoran xabad joojina in 10 lagu badasho maaragtay maxbuus. 60-kaa maalmood gudahoodna wadahadaladii xabad joojinta daa'imka ahaa lagu dhammeeyo. Israa'iil markay 10-keeda hesho way ka baxaysaa, waa la ogyahay. Waxa ay hadda u ogolaatay waxay rabtaa inay sheekada meesha kasii wado, nimankaana 10-kii gacantooda loogala baxo. Nimankanuna waxay taagan yihiin 90 maalmood. Wiigga ugu horeeya shanaan daynaynaa, wiigga dambana shan. Musaacadaadkii oo dhan iyo gargaarkana saan u rabnaa loo gelinaa meesha, maaragtay dadkii cuntaa laga dherjinaa, cuntada zaa'idaa loo gelinaa iyo dawada iyo waxa dhan. 90-ka maalmood inta aan la gaarin, 60 maalmood markay sheekadu socotana, 60-kaa waa in lagu soo afjaraa in maaragtay Israa'iil ka bixideedii iyo maaragtay iyo xabad joojintii daa'imka ahayd, heshiiskii lagu soo gabagabaynayay 60-ka maalmood. Marka meesha isgaadaa ka socda, nimankanu 30 maalmood oo kayda haystaan iyo shan qofoo maxbuusa ay dib u haystaan. Haddii lacala laga baxo shantaa way ka samrayaan raashinka iyo 60-ka maalmood hawsha inay ku qabsadaan ay rabaan. Nimankan Israa'iiliintan waxay rabaan 10-kan inay xayuuba inta soo dhahaan kadib ay hawsha ku bilaabaan rabaan. Marka meeshii oo dhan marka waxay noqotay isgaadgaada meeshii ka jira oo maaragtay qolo walba qolada kale qolo ay aaminaysa meesha ma jirto.